Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala mubdilaat tayamum. Waynu akrinay xalay, laakiin insha allah waynu soo dulmaraynaa waxyaabaha gebagabaysiga buriya. Qaala mubdilaat tayamumi, gebagabaysiga waxyaabaha buriya, kaiiratun, waa mid badan. Minhaa waxaa ka mida alxadathu baa ka mida, xadadka yar oo ah waxaa weysada jebiya, iyo xadadka weyn oo ah waxaa maydhasho waajibiya. Oo qofkii isaga oo gebagabaystay haddii waxyaabihii weysada jebin jiray ay ku dhacaan, gebagabaysigii uu ka jabay, waayo weysada ayuu bedel ka yahay. Wixii markaa ka bedelka laga yahay jebiyaa, bedelkiisana uu jebiya. Isagoo gebagabaystay haddii waxyaabihii meydhashada waajibin jiray ay ku dhacaan, sida janaabadoo kale, gebagabaysigiisu wuu jabay. Marka haddii marka hore uu ka gebagabaystay xadathulakbar, meydhashada bedelkeedii uu gebagabaystay, oo xadathul asqar uu ku dhaco waxyaabihii weysada jebin jiray, waxaa jabaya uun gebagabaysigiisii marka loo eego xadathul asqarka. Kii xadathulakbarka uu ka gebagabaystay jabi maayo. Waxaa xaaraan ka noqonaya wixii qofka xadathulakbar qaba, xadathul asqar qaba xaaraan ka ahaa, wixii qofka xadathulakbar uu ku dhacaa xaaraan ka ahaa xaaraan ka noqon maayaan. Wa minhaa waxaa ka mida riddatu, gaalowga ayaa ka mida, waa qadcu istimraari alislaam, waa qofku islaamnimadii inuu jaro, uu ku jaro biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin, inuu ku hadlo hadal gaalnimo ah ama uu sameeyo ficil gaalnimo ah, ama uu aamino caqiide gaalnimo ah, ama uu ka shakiyo arrin aan shaki aqbali karin sida jiritaanka Ilaahay, rasuulnimada rasuulka, qur-aanka xaqnimadiisa iyo diinulislaam xaqnimadeeda. Marka riddada waxay u qaybsantaa ridda xaqiiqiya, ridda xukmiya. Ridda alxaqiiqiya waa qadcu man yasixu talaaquhu alislaam, waa qof hadduu xaaskiisa furo furniinku uu ka ansaxayaa inuu jaro islaamnimadii, waa ridda xaqiiqiya. Qofkaasina waa qofka qaangaarhka ah ee miirka qaba. Qofka gaalowgiisu waa gaalow xaqiiqiya wey. Aridda alxukmiyana waa qadcu man laa yasixu talaaquhu alislaam, waa ka hadduu wax furo furniinkiisu aanu ansaxayni jarista uu islaamnimada jaro, macnaa diintii wuxuu kaga baxayo uu sameeyo. Kaanu dalaaqiisu ansaxayna waa ka yar en qaan gaadhin iyo ka weynee waalan. Marka riddadan gebagabaysiga burisaa waa labada noocba, ta xaqiiqigaa iyo ta xukmigaa labadaba. Qofka yaree qaan gaadhin hadduu gebagabaysto kadibna uu ku hadlo ama uu sameeyo wax lagu gaaloobo, gebagabaysiga wuu ka jabaya. Riddadu markaa ma buriso weysada, laakiin gebagabaysiga way burisaa. Sababtuna waxa weeye weysadu xadadkay rafcisaa, oo qofka wixii salaada u diidaya meesha ka saartaa. Inuu ridoobaana ka mid maaha asbaabtii xadadka ama asbaabtii weyse jabka aynu soo baranay. Laakiin gebagabaysigu xadadkii qofka ka dulqaadi maayo, ee wuxuu u banaynayaa uun salaada iyo waxyaabihii kale ee tahaarada u baahnaa. Walaa ibaaxata maca ariddati, mar hadduu yahay qof gaaloobayna dee wax salaad iyo wax kaloo u banaanaanaya ma jiro, waxyaabihii tahaarada u baahnaa ka mida. Markaa sababtu waa taas. Wa minhaa waxaa ka mida tawahum ilmaa, biyo in la fisho khaarij asalaati, iyadoo weli salaadda aan la gelin. Waxaa la mid ah hadduu shakiyo inay biyo jiraan, ka shakiyo ama uu maleeyo, hadduu yaqiinsadana dee waa inoo socotaa, walcilmu biwujuudi ilmaa waa ka odhanaya. Marka uu gebagabaystay welina salaaddii ma gelin, waxaa ku soo dhacday markaa in biyo la heli karo, oo tusaale ahaan dee wuxuu arkay Dhalanteed ama dhalin habaabis ama dad soo socda oo dhici karta inay biyo hayaan, mar haddii aanu salaaddii gelin arrimahaasina ay ku soo dhaceen, kuma tukan kara gebagabaysigaasi, wuu ka jabayaa ilaa waxa weeyaan uu xaqiiqsanayo inay biyo jiraan iyo in kale kala xaqiiqsanayo. Marka la yihi khaarij asalaa waxaa ka duwan isagoo salaaddii markaa ku jira haddii uu fisho in biyo la helayo, gebagabaysigii ka jabi maayo, salaaddiisu iska wadanaya. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha gebagabaysiga buriyaa alcilmu ogaalka la ogaada biwujuudi ilmaa, inay biyo jiraan, oo isagoo salaaddii aan weli gelin ayuu markaa ogaaday in biyo la hayo, dee wuu arkayba, biyihii buu arkay, amaba se qof hiqaa oo lagu kalsoon yahay looga qaateena baa u sheegay uhi biyaa la hayaa, gebagabaysigiisii wuu jabaya mar haddaanu weli salaaddii gelin, waayo dee biyo la-aan baa loo gebagabaysanayey, biyihiina waa la helay. Ilaahayna gebagabaysiga wuxuu shardi uga dhigay biyo la-aan, xaqiiqatan ma inaan biyo lahayn ama xukman inaan biyo lahayn. Falam tajiduu maaan fatayamamuu. Isagoo markaa salaada ku jira hadduu ogaado in biyo la hayo, sida muctamadka fi lmadhab la tasxiixiyey, salaaddiisuu iska wadanaya, waayo faralkii tahaarada wuu soo dhaafay, faralkii salaada ayuu hadda ku jiraa. Markaa faral wakhtigiisii soo dhaafay dib ugu noqon maayo, kan uu hadda gudagale uu bilaabay buu sii wadaya. Waa haddii ay tahay salaadaasi mid gebagabaysiga ku dhacayso oo qalle aan laga rabin. Lakiin hadday tahay salaad kolleyba uu qallayn doono, haddii uu biyo helay isagoo ku jira uu ka baxayaa oo biyahaasuu markaa ku tahaaro qaadanaya, markaasuu tukanaya. Ilay faa'iida kuma jirto salaadu kolleyba qallayn doono inuu sii wadee. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya isagoo salaadda ku jira haddii uu biyo helo, salaadda nooceeday ku xidhantay. Hadday tahay salaad marka gebagabaysi lagu tukado kolleyba la qallayn doono, sidaas salaad uu tukaday isagoo najaasa ay marsan tahay oo gebagabaysi uu ku tukaday, kolleyba uu qallayn doonaa taa. Ama meel biyo in laga hela ay u badan tahay buu biyo intuu waaye uu gebagabaystay, kolleyba salaadda uu ku celin doonaa. Cudurdaar naadira hadduu u gebagabaysto salaadda waa la qallaynaya. Cudurdaar markaa in badan dhaca hadduu u gebagabaysto, si in iyadoo safar la yahay biyo la waayo ama xanuun awgii in loo gebagabaysto, lagu celin maayo salaaddii gebagabaysiga lagu tukaday. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha weysada buriya alqudratu, awoodista uu awoodo calaa amanihi, ee calaa thamani almaa, biyihii wuxuu ku iibsaday inuu awoodo. Oo marka horeba meesha biyo waa yaaleen, laakiin waxaanu haysan lacagu biyaha ku iibsado. Marka wuxuu helay isagoo wuxuu helay lacagu biyaha ku iibsado dheeraadkaa masruufkiisii iyo masruufka cidduu masruufay iyo deyntii lagu laayo, waxaa dheeraadkaa gebagabaysiga uu ka jabaya, waayo hadda inuu biyo ku tahaaro qaata ayuu awoodaa. Waxaa ka xigta dee inuu biyaha iibsado dabeetana uu ku dahaaro qaato. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha gebagabaysiga buriye zawaalu lcila, ciladii ama sababtii inay meesha ka baxdo, ciladii almubiixati ee qofka gebagabaysiga u xalaalaysa. Tusaale ahaan xanuun awgii buu u gebagabaystay, kadibna wuu xanuunkiibuu ka bogsaday, gebagabaysiga wuu ka jabaya oo kuma sii tukan karo. Ama haraad buu markaa ka baqayey, sababtaasuu u gebagabaystay, dabeetana biyuu helay tahaarada iyo cabitaanka ugu wada filan, gebagabaysiga uu ka jabaya. Qabow awgii buu markaa u gebagabaystay, qabowgii baa meesha ka baxay ama biyo wuxuu ku diiriyaabuu helay, gebagabaysiga uu ka jabaya. Marka zawaalulcilana si xaqiiqiya waa inay u suusho, laakiin tawahumkeedu hadduu fisho suulitaanka cilada, xaqiiqaduna ay tahay inaanay suulin, gebagabaysigii ka jabi maayo.
Haddaba halka wuxu uhi ila fi salaati saaqitati bihi fi halaaثi alakhiira, oo arrimahani gebagabaysigay buriyaan. Asalku waa sidaa, waxaase laga soo reebayaa saddexda u dambeeya, saddexdaasoo ah alcilmu biwujuudi ilma iyo alqudratu calaa hamani iyo zawaalu alcilati almubiixa. Saddexdaasi waxay gebagabaysiga buriyaan inta aanu salaada gelin, laakiin hadduu salaada galo saddexdaa haddii la helo gebagabaysigu ka buri maayo. Walihaada buu uhi ilaa fi salaati, salaada dhexdeeda inay xaasilaan mooyaane, saddexdaasi salaadda dhexdeeda inay xaasilaan mooyaane waxyaabaha gebagabaysigu buriyaan. Salaaddii asaaqitati ee ku dhacaysay bihi gebagabaysiga ee mar dambe inuu qalleeya aanay waajib ku ahayn, fi halaai alakhiirati, saddexda dambe dhexdooda. Markaa saddexdaa dambe oo ah biyo inuu arko ama ogaado iyo inuu iibsado inuu awoodo iyo ciladii gebagabaysiga u banaysay inay meesha ka baxdo, saddexdaasi waxay gebagabaysiga burinayaan haddii isagoo salaada gelin la helo, ama isagoo salaaddii galay baa la helay, salaadaasina salaad gebagabaysiga ku dhacda ma aha, waa salaad kolleyba uu qallayn doono. Labadaa xaaladood bay saddexdaasi gebagabaysiga buriyaan. Maxalu buطlaani tayamum bizawaali alcilati almubiixa wabilqudrati cala thamani ilma walilcilmi biwujuudi ilma in kaana khaarij asalaa. Saddexdaas waxay gebagabaysiga burinayaan hadday xaasilaan isagoon salaaddii gelin, aw fii salaatin laa tasqutu bitayamumi, ama ay xaasilaan isagoo ku jira salaad aan gebagabaysiga kaga dhac ahayn, oo hadduu gebagabaysi ku tukado qalaheeda laga rabo, sida hadduu gebagabaysto isagoo jooga meel inta badan biyo laga helo, ama in biyo laga helayo in kale ay siman yihiin. Waay saddexduna waa saddexda aynu sheegnay: alcilmu wujuud ilma walqudratu cala thamani wa zawaalu alcilati almubiixa. Waxayثu meel ay wakadalika saas oo kale maxalu buطlaani tayamumi, gebagabaysigu wuxuu burayaa xaythu meel laa xaa'ila, wax qof biyaha ka hor istaagaani, qofka biyaha ka hor istaaga aanu jirin, fi larbaci alakhiirati, afarta u dambeeya. Markaa dee midun dib u kac, afarta u dambeeya waa tawahum ilmaa khaarij الsalaa, alcilmu wujuud ilma, alqudratu cala thamaniya, zawal cilati almubiixa. Afartaasi waxay gebagabaysiga burinayaan marka qofka biyaha isticmaalkoodii wax ka hor istaagayaa aanu jirin. Lakiin haddii afartaaba la helo laakiin uu jiro wax biyaha isticmaalkoodii qofka ka hor taagani, gebagabaysiga afartaasi burin maayaan. Macnuhu waa sidaas. Oo ida iqtarana bihadihi alarbac maa yuxiil aw maa yamnac isticmaal alma lam yabtul biha tayamumuhu. Afartaa haddii uu la socduu raaco wax biyaha isticmaalkoodii qofka u diidaya, gebagabaysigiisii iyadoo afartaaba la helay ama mid ka mida la helay buri maayo, laa butlaana biha. Waxaas muxuu noqon karaa? Sida tusaale ahaan biyihii uu tawahumay ama waaba uu arkayba ama inuu iibsadu awood u yeeshay, ama ciladii gebagabaysiga u banaysayabaa meesha ka baxday, laakiin biyihii buu u baahan yahi oo licatashi nafsihi aw gayrihi min xayawaanin muxtaram. Marka dee haraadku waa wax biyaha isticmaalkooda u diidaya, haba yaalaane. Marka afartaasi haddii biyaha isticmaalkoodii qofka wax ka hor istaagaya uu jiro oo afartaa uu la socdo, gebagabaysigii ka buri maayo. Ama qabow, biyi uu tawahumay ama waabuu arkayba ama inuu iibsado awood u yeeshay ama ciladii baa suushay, laakiin qabow daran baa jiro naftiisa uga baqay, wuxuu ku diiriyo ama xubnaha ku dugsiyana ma hayo, gebagabaysiga waxa weeyaan ka buri maayo. Ama maanic markaa waxaa jira xisi ahoo dee biyihii waxbaaba ka hor taaganba, bahal baa ka sokeeya ama bini aadam cadowabaa ka sokeeya, Afartaaba iyadoo la helay gebagabaysigiisi ka buri maayo. Macnuhu waa sidaas. Saddexda u dambeeya arrimahan gebagabaysiga jabiya waxay weysada burinayaanuun isagoo weli salaada gelin hadday dhacaan, ama isagoo salaaddii ku jira hadday dhacaan, salaaduna ay tahay mid gebagabaysigu aanu ridahayn oo kolleyba qallaheeda lagu leeyay. Marka afarta u dambeeya la eego tawahumulmaa laga soo bilaabana, afartaa u dambeeyaana waxay gebagabaysiga burinayaan marka wax biyaha isticmaalkooda u diidayaa aanu la socon. Laakiin wax biyaha isticmaalkooda u diidayaa haddii afartaa ama mid ka mida uu la socdo, gebagabaysigii ka jabi maayo. Taas. Alxaydu buu yidhi, baabu bayaani axkaami alxayd. Xaydka axkaamtiisa caddayntii la caddaynayey ayuu baabkani ku saabsan yahay. Waxyaabaha markaa meydhashada waajibiya oo inagii markaa soo aragnay. Xaydku markaa wuxuu ka mid ahaa min muujibaati algusl, waxyaabaha markaa meydhashada waajibiya. Marka laakiin axkaamtiisii dib buu u dhigay musanifku. Sababtuna waxa weeye waa lituuli alkalaami calayh, waa xayd hadal badan buu u baahan yahy, de hadalka janaabadiiyo laga hadlayo ka badan, iyo gusligii dhimashada awgeed u waajibay iyo waayo axkaamtiisuna waa aad bay u ballaarhantah. Waa ta kale ee xaydku dee mukalafiinta oo dhan axkaamtiisu ma khusayso, wuxuu dad buu ku gaar yahay. Laakiin waxyaabaha kale meydhashada waajibiyaa, xaydka iyo nifaasku iyagu waa isku axkaame, waa mushtarak bayna anisaai warijaal, raggiyo dumarku way wadaagaan. Marka xaydku ka mid maaha noocyada tahaarada, laakiin alطahaaratu tataratabu calayhi, oo marka isaga la helo ayay tahaara waajibaysaa. Oo hoseynu hore u sheegnay, meedhasha waxay gabadhii ku waajibaysaa bikhuruuji alxaydi wainqiطaacihi, labadaasi waa ina wada dhacaan, waa inuu xayd marka hore ka soo baxay, xaydkana waa inuu go'ay. Isagoo socdo markaa dee meedhashadu waxba tari mayso, daahirin mayso. Wuxuu yihi alxaydu xaydku luqatan ay fi lugati alcarab asaylaanu waa dareerka weeye. Waxaa la idhaahdaa xaada alwaadi, toggii baa xayday, macnaheedu waa saala maa, biyihiisii baa dareeray weeye. Waxaa kaloo la idhaha xaadat ishajaratu, geedkii baa xayday ayay carabi tidhaahdaa. Wuu xayday macnaheedu waa maxay? Waa saala samquhaa, waa geedka xabagtiisii baa dareertay. Marka culimada halka waxay ku sheegaan xayawaanaad ay yidhahdaan way xaydaan, Ilaahay baa inaga ogey, waraabaa iyo fiidmeerta iyo baashan la idhaahdo, baalkan la idhaahdo bakaylaha iyo xayawaanaad noocaas. Xataa qaarkood waxay dhahaan geela laftiisa xayda bay dhahdaan waay, lakiin xayd dee axkaami ay ka ratimaysa maaha kaasi, kay axkaamtu ka ratimaysa waa ka dumarka. Wa huwa buu ihi xaydku sharcan ay fi sharci waa damu jibillatin, waa dhiig abuur oo abuurka Ilaahay ka dhashay, waa damu abiica oo yakhruju ka soo baxa min aqsaa raximi almar'a, gabadha ilmogeleenkeeda halkaa u shishaysa, bimacnaa qacrigiisa iyo guntiisa u dambaysa, calaa sabiili sixati, si caafimaad qabana u soo baxa, fii awqaatin makhsuusa, wakhtiyo gaarana soo baxa. Dee gabadhu markay qaangaadho kadib, bacda albuluuq aw maca albuluuq buu soo baxa. Marka dhiigga dumarka ka yimaadaa waa saddex: alxaydu walnifaasu walistixaada, saddexdaas waana ay kala axkaam duwan yihin. Xaydka iyo nifaasku axkaamta badankeeda way wadaagaan, waxay ku kala duwan yihin waa jira. Marka waxa uu soo horreysiiyey xaydka. Marka xaydku waa damu jibilla, horta waa dhiig markaa ciladi ay keentay iyo xanuun uu keenay maaha, waa abuur. Sida nebigu uhi waa arrin Ilaahay hablaha ilmo aadan uu ku imtixaamay weeye. Hadalkaa nebigu wuxuu ihi markuu usoo galay Caaisho oo ooyeysa, waa iyadoo ixraaman oo weli aan cumradiina gudan baa xayd uu yimi.
Min qubuli lmara ayaanu ka soo baxaa. Fuqahaduna waxay idhahdaa min aqsa raxmi lmara buu ka yimaadaa. Kolley dhakhaatiirtu arrintaa inay ku waafaqsan iyo in kale nadar baa ku sugan. Si caafimaad qabaanaanu uga soo baxa cala sabiili sixa. Marka la yidhi calaa sabiili sixa buu u soo baxaa, waxaa meesha ka baxay istixaadada dhabar furanka. Dhabar furanku waa damun oo yakhruju licilatin wa marad, cillo iyo xanuun baa isaga keena, oo mid Ilaahay dumarka ku abuurayoo damu abiica wa jibila wa khilqa maaha. Markuu yidhi min aqsa raxmi lmara buu ka soo baxaana, waxaa meesha ka baxay nifaaska. Nifaasku yakhruju bacda faraaqi raxmi min alwalad. Marka gabadha ilmuhu ilmogeleenkeeda uu ka soo dhammaado ayuu soo baxa. Waxaana fiican in lasoo koobo la idhaahdo waa damu jibilatin yakhruju min almar'ati laa bacda wilaadatin. Waa dhiig abuur oo gabadha ka soo baxa iyadoo dhalmaani jirin. Oo mar haddii jibila la yidhi abuur ahaan buu ga soo baxaa, qeydkaa calaa sabiili sixa jibila inagaga filan. Isku macnay faa'iideynayaan damu jibilatin iyo calaa sabiili sixa, labaduba inaanu xanuun keenine wax Ilaahay dumarka ku beeray inuu yahay ayuunbay tilmaamayaan. Waaye wanifaasu buu uhi, nifaaskuna luqatan ay fi luqati alcarab. Wanifaasu luqatan waa alwilaada, isaguma sheegine nifaas dhalmada lafteedaa la idhahda. Wa huwa nifaasku sharcan ay fi sharci waa addamu, waa dhiigga alkhaariju ee soo baxa caqbi alwilaada, dhalmada dabadeed soo baxa. Dhalmada dabadeed waa goorma? Waa cinda faraaqi raximi min alxaml. Gabadha ilmogeleenkeeda wixii ku jiray ee ilma ahaa mid ha noqda ama ha ka badnaaday, maruu ka soo dhammaado dhiigga soo baxa ayaa la idhaahdaa damu nifaas. Marka intaanay umulin oo ilmuhu aanu ka soo bixin dhiigga ka yimaadaa dhiig nifaas maaha isagu. Ka dalqiga iyo foosha la socda dhiig nifaas maaha, waa damu fasaad. Haddaanu xayd noqon waa dhiig markaa cillo ka dhashay weeye. Wakadalika haddii ay mataana sido, markay mid umusho ee kii kale weli uu ku jiro, dhiigga labadooda udhaxeeya dhiig nifaas maaha isaguna, waayo weli dee raximkeedii muu faaruqin sooma, oo mid baa ku harhsan. Waay waxaa kaloo dhiig nifaasuu noqonayaa haddii 15-ka cisho ee ku xiga umusha uu yimaado, 15-ka cisho gudahooda hadduu yimaado, laakiin yani intaanay 15 cisho ka soo wareegin umusha hadduu soo baxo ayuunbuu nifaas noqonaya. Haddii maalinka 15aad ee maalinta umushay 15 ku alla gaadho oo markaa uu dhiig ka yimaado hore aan uga iman, dhiig nifaas maaha dhiiggaas, xayd buu noqon karaa, wax kalena waa noqon karaa. Waay waxaana nifaas loo yidhi liannahu yakhruju caqiba nafsin, naf soo baxday ayuu ka daba yimaadaa. Marka wax intee leeg markay gabadhu umusho ayaa dhiiggii la odhanaya waa nifaas? Waxaa la odhanayaa waa nifaas marka waxa umushay uu yahay dee ilmo dhammaystiran ama ilmo qormay oo ay ka muuqdaan calaamadihii bani aadamku, ama mudqa wax hilib duuduubanun ah, ama calaqa xinjir dadka khibradda ulihi ay yidhaahdeen waa aslu aadamiyin, waa asal bani aadam. Marka laba masalaan baraarujinaya. Masalada koowaad waxa weeye, in badan dumarka waxaa ku dhacda inay caruuri ka qubato oo ilmihii uu dilaaco. Ilmahaa qubanaya mar haddaanu soo bixin ilmihii oo aanu soo wada dhammaan, dhammaantii ama barhkiiba weli uu gabadha ku jiro, dhiiggaa imanaya maaha dhiig nifaas maaha, waa damu fasaad, waa dhiig markaa cilo iyo xanuun ka dhashay.
Waxaanay gabadhaasi leedahay axkaamtii gabadha daahirka, salaaddii way tukanaysaa, way soomaysaa, wahaakada. Axkaamtii gabadhii umushe ee dhiiggii dhalmada lahayd ma yeelanayso. Waxaa la mid ah haddii uu dhiig ka yimaado ama xinjiro ama caddu duuban oo wuxuu yahay la gara waayo, dadkii khibradda u lahaa ay gara waayeen, amaba ay yidhaahdeen asal bani aadam maaha waxani, waa wax kale, dhiiggaa ka daba yimaadaa dhiig nifaas noqon maayo. Marka wax qofnimadiisa la garanaya waa inuu gabadhan ka soo baxay, ama wax qofnimadiisa dadkao dhami aanay garan, lakiin dadka qaarkood ee khibradda u leh ay garanayaan, dhakhaatiirtii iyo umulisooyinkii ay garanayaan, ay odhanayaan waxaani asal bani aadam bu ahaa, waxaan gabadha ka soo baxay. Xaydka iyo nifaasku waa isku axkaam, jamiic alaxkaam way wadaagaan marka laga yimaado laba masalo. Masalada koowaad waxay tahay xaydka dumarku way ku qaangaadhaan, maruu ka yimaado gabadha way qaangaadhaysa, gabadh qaangaadha bay noqonaysa. Nifaaska se kuma qaangaadhaan, ee hortiibay dee qaangaadhaanba, oo inzaalka ama manida soo baxda ee dee ilmuhu uu ka dhashay ayay gabadhu ku qaangaadhaysa. Gabadha hadday uurba yeelato, uurkaa calaamadaha qaangaadhka ka mida lama odhanayo, laakiin calaamaddii qaangaadhku uurku tusinaya, calaamaddii qaangaadhkay ahayd nuzuul ilmaniy, in mani qofkii waxa weyaan ay ka timaado. Marka nifaaska isaga laguma qaangaadhe, hortibaa la qaangaadhaa, oo ilmaha nifaasku ka daba yimi qaadistiisa ayaa calaamad u ah inay gabadhu qaangaadhay oo nuzuululmaniyigii laga helay. Waa ku kala duwan yihin. Talabaad ku kala duwan yihin waxa weeye, waxaa loo yaqaano xaydka waxaa ku dhammaata ciddada. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu, soo ilahay ma odhan? Saddex xayd bay tirsanaysaa gabadhii la furay ee dumarka xayda ka mid ahay, lakiin nifaaska isaga cidda kuma dhammaato. Marka labadaa masalo marka laga reebo, axkaamta kale oo dhan xaydka iyo nifaasku way wadaagaan. Waxaanu markaa ka hadal damulistixaada, isaga hadalkiisa aada u badan. Damulistixaada waa damu cilatin wa marad yakhruju min qubuli almar'a, waa dhiig cilo iyo xanuun ka dhashay oo gabadha ka soo baxa. Marka waa damun yakhruju fii gayri waqti alxaydi waannifaas, waa dhiig gabadhii ka imanaya wakti xayd iyo wakti nifaas midnaba aan ahayn. Wayakhruju licilatin wa marad, xanuun iyo cilo jirta awgeed gabadha uga soo baxaya. Marka isaguna axkaam gooniya buu leeyahay, laakiin gabadha salaadii iyo soomkii iyo u diidi maayo. Masaaisha marka la eego, gabadha daahirkaa ay bilaa dhiigga ayay la xukum tahay gabadhi. Awal waqti imkaani alxayd, xaydku waktiga u horeeye ee uu suurtoobo ee la odhan karo dhiiggaa gabadha, waktiga u horeeye la odhan karo dhiiggaa gabadha ka yimi waa xayd. Wa ghaalibuhu iyo waktiga uu u badan yahay, yanaa dumarku waktiga ay xaydaan ay u badan yihin, wa aakhiru iyo waktigiisa ugu dambeeya. Wuxuu yihi awal wakti, waktiga u horeeya yumkinu ay suurtowdo an taxiida inay xaydo fiihi dhexdiisa almar'atu gabadhu 9 siniina, waa 9 sannadood markay dhammaadaan, sagaalkaasoo qamariyatin, sanadahaasoo qamariyatin, sanadadaa bisha loo tiriya, oo taqriibiyatin, oo in sagaalkii dhammaadkoodu uu dhadhowaaday, inuu dhammaado maalina aanay ka harhsanayn maaha. Wa ghaalibuhu waktiga dumarku aanay dumarka badankoodu aanay xayd la'aan ku gaadhini waa 20 sana, waa 20 sannadood. Walaa aakhira lahu, wakti u dambeeyana ma leh. Oo la odhanaya gabadhu mar haddii waktigaa gaadhay dhiiggaa u yimi xayd maaha, ma jiro kaas. Marka da'da ay dumarku ku xaydaan buu halkan kaga hadlay.
Dhiigga u yimaada la odhanayo waa dhiiggii xaydka. Waa markay gabadhu 9 jirsato, 9 sannadood oo kuwaa markaa bisha loo eega ee dayaxa loo tirinaya ay dhammaadaan ee madaxa ka go'aan. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna wakhtigaa ka dhiman uu yahay wakhti aan qaadi karin xayd iyo tuhri aan wada qaadi karin. Waxaa iyadoo 15 cisho ama ka yari tusaale ahaan 19kii sannadood ay uga dhiman yihiin hadduu dhiig ka yimaado dhiiggaasi waa dhiig xayd baa la odhanaya. 15 cisho ka badani iyadoo ay uga dhiman yihiin 9kii sannadood hadduu dhiig ka yimaado dhiiggaasi waa dhiig xayd la odhan maayo, waayo dee wakti xayd iyo tuhri wada qaadi kara ayaa ka harhsan waxa weeyaan 19kii sannadood. Taqriibiya markuu le macnaheedu taxdiidiya maaha, 19 kuma inay wada dhammaadaan shardi maaha, waa inay wada dhammaadaan ama 15 cisho iyo wax ka yari waa inay 19ka dhammaadkoodii ay ka harhsan yihiin. Waghaalibu 20 sana markuu leeyahay da'da haalibu nisaa aanay xayd la'aan ku gaadhini waa 20 sannadood, oo dumarka badankoodu iyagoo 20 gaadhin bay xaydaan. Macnuhu waa sidaas. Ee macnuhu ma aha dumarka badankoodu markay 20 jirsadaan bay xaydaan, taasi waaqicaa bay dee khilaafsan tahay soo ma. Dumarka badankoodu intaanay 20 gaadhin baa iyo xaydku u yimaada. Ee macnuhu waxa weeye haalibu nisaa laa tabluqu hada sina ilaa waqad xaadat, dumarka badankoodu intaanay 20 gaadhin ayay xaydaan. Macnuhu waa sidaas. Ee maaha badankoodu markay 20 gaadhaan unbay xaydaan. Labadaa masalaya isaga kaa khaldamay. Walihaada bay culimadu yidhaahdaan addoontu haddii ay gaadho 20 sannadood oo dhiiggii xaydku aanu iman, waa in ay leedahay oo qofkii iibsaday uu ku celin karo. Inbaad addoon ka iibsatay aan 20 jirsan, 20 sannadood bay agtaada ku gaadhay, dhiiggii xaydkana ma helin. Arrintaas waa cillo aad ku celin karto, kii kaa iibiye aad odhan karto war waxaad iga iibisay addoon cilaysan, ee lacagteeda ii soo celiya addoontaada kaxayso. Oo markaa cilladu waa maxay? Addoontan inay dhaqantaa la rabaayo wax dhasho soo ma, ama sayidkeeda ha u dhasho ama nin kaloo u guuriyey ha u dhasho, nin kaloo hadduu u guuriyey carruur u dhasho, dee carruurtaasaa addooma u noqonaya, halkaa waxba uga soo kordhaya, waxay shaqeeyaan iyo waxay soo saaraanba isagaa yeelanaya. Hadduu doonana wuu iibinaya, uu faasaxaya carruurtaa ninkaa kala dhalay, ila addoontiisii addoonta ahayd baa dhashee, addoonta isaga ahayd baa dhashee. Walaa aakhira lowna wuxuu uga jeedaa gabadhu intay nooshahayba inuu xayd u yimaadaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa intay nooshahay inaanay xaydine maalinta nolosheeda u dambaysa ay xayddo, ama sanadka cumrigeeda waxa weyaan u dambeeya inay xayddo. Waana shay mushaahada taas. Aqalu lxayd, waktiga xaydku uu socdo intiisa u yar, ee aqalu zaman alxayd, waktiga xaydka inta u yar, wa ghaalibuhu iyo inta uu badan yahay ee haalib uu yahay, iyo wa aktaru inta u badane xayd uu socdo. Aqalu lxayd ee aqalu zamani lxaydi, xayd waktigiisa u yari yowmun wa leylatun wey, waa habeen iyo maalin. Yowm waleylana habeen iyo maalin dhammaystiran ugama jeedee, wuxuu uga jeedaa miqdaaruhumaa, habeen iyo maalin in la qadara. Waxaa dhici karta maalin bartankeed inuu xayd ku bilaabo ayaa dhici karta, ama habeen bartankii inuu bilaabo. Waa 24 saacadood, waa waktiga ugu yeeray xayd uu socon karo. Marka haddii gabadhii dhiigu ka yimaado oo 24 saacadood dhiiggaasi aanu jirin, 24 saacadood iyadoo aanay dhammaan buu dhiiggii iska tegey, sidaa uu ku tegey, dhiiggaasi xayd muu ahayn. Hadday daraaddii salaada uga tagtay, salaadii waa inay qallayso, waayo waxaa dee lamida tii aynu hore u sheegnay, gabadhii iyadoo 9 jirsan hadduu dhiig ka yimaado dhiiggaasi xayd maaha, waa damu fasaad, oo markaa salaad iyo uga tegi mayso iyo soom iyo waxyaabaha lamidka. Habeen iyo maalin ka yar, 24 saacadood ka yar hadduu dhiiggu socdona, oo marka hore ay islahayd waa xayd, Salaadihii ay uga tagtaiyo soomkii ay uga tagtay waxaas o dhan waa inay qallayso weeye. Waxaa caddaatay dhiig xayd inaanu hayn mar hadduu habeen iyo maalin 24 saacadood mar hadduu ka yaraaday. Maxaa u daliila arrintan? Daliil sidaa u xadidaya ma jira. Waxay dhahdeen daliilku waa alistiqraa bay yidhaahdeen, watatabuc. Dumarka xaalkooda markii loo kuur galay, gabadh xaydkeedu habeen iyo maalin 24 saacadood uu ka yaryahay baan la arag. Istiqraaga iyo wujuudka shaygu wax jira oo sidaa inuu u jiro lagu ogaaday inuu yahayna, dee adilada shayga lagu sugo mid ka mida weeye, bal waa adilada u xooga badan wujuud shay. Hadduu qofku ku dhahdo tusaalehaan daliilu keen in ay qoraxdu jihada bari ay ka soo baxdo, dee daliil kale uma baahnid ina tira soo taa sooba taaba miyaad arkahayn taalaa ka soo baxaysa. Marka dumarka markii xaalkooda loo kuur galay baa la ogaaday gabadh xaydkeedu waktiga ay xayddaa uu ka yar yahay habeen iyo maalin inaanay jirin. Marka laba xaaladood baa dhiiggaas uu yeelanaya 24-ka saacood gabadha ka socda: inuu dhiiggu yahay mid waktigaasoo dhan wada jooga, 24-ka saacadoodba waa mutasil, wuu xidhiidhsan yahy. Wuu xidhiidhsanyna loogama jeedo dee wuu dareeraya, waxaa looga jeedaa haddii ay cudbi iyo wax noocaasa ay meesha taabsiiso, dee dhiig baa ka soo raacaya, midabku doonaya baa halaaday oo madow buu noqdaa oo casaan buu noqdaa oo ashqar buu noqdaa, waxa weeyaan oo midabo fara badan buu yeeshaa baalku, say fuqahadu sheegaan. Marka mar hadduu isaga un yahay, waxaa shardiya ugu yaraan 24 saacadood oo xidhiidha qoyaankiisu inuu joogo, waa kaan googo'a lahayn. Waay, xaaladda labaada uu yeelanaya waxa weeye yatakhalalu dama naqaa'un. Gabadhii marna dhiiggii bay arkaysaa, marna dhiiggii ma jiro, ma joogo, googo' baa ku jira. Haddaba si uu kaa googo'ayaa xayd u noqdo, laba shardi waa in la helo. Shardiga koowaad waxa weeye muddada naqaaga iska turyada meesha ka saar, muddada uu maqnaayo aanay arkahayn. Intuu joogay marka laysu geeyo, talfiiq baa la samaynaya, waktigu joogay baa laysu ururinaya. Waktigu joogay haddii habeen iyo maalin uu noqdo, 24 saacadood hadduu isla noqdo, shardigaa waa la helay. Shardiga labaadna waxa weeye muddada dhiigga iyo maqnaanshihiisu uu jiray waa inaanay 15 cisho ka badan. Haddii 15 cisho ka badan, 16 cisho, 17, 20, 30 cisho ay marna dhiig arkaysay marna dhiigguu tegayey, kaasi dhiig xayd maaha. Marka labadaa shardi ayaa ka googa uu ku jira ee maratan taaratan tara daman wa taaratan tara naqaan, labadaa shardi markaa leelu dhiig xayd noqonaya. Labadaa shardi haddii midkood la waayo ama labadaba la waayona, dhiig xayd noqon maayo. Waghaalibuhu wuxuu yidhi inta uu haalib u yahay, waghaalibu zamani lxaydi, xaydka wakhtigiisa haalibka u ah ee dumarku ay u badan inay xaydaan, sittun waa lix aw sabcun ama toddoba, oo dumarka badankooda 6 cisho ayuu xaydu ka yimaadaa ama 7 cisho ayuu ka yimaadaa. Waxaana u daliila xadiidkii Xamna, gabadh dhabar furan laba ahayd, nebigu wuxuu ku uhi: taxayadii sittata ayaamin aw sabcata ayaam kama taxiidu nisa. Labadii dhiig baa isdhex socda, kii xaydka iyo kii dhabar furanka. Marka 6 maalmood ama 7 maalmood dhiigga kaa socdaa inuu xayd yahay ka soo qaad, markay dhammaadaanna dee daahirso oo ha iskaba socdeen salaadaadii iyo soomka iyo hawlahaagii bilow. Xadiidkaasaa u daliila. Waaqica dumarkuna waa sidaas, haalibkoodu waa sidaas, 6 maalmood ama 7 maalmood bay arkaan. Wa akaru inta u badana uu socdaana waa 15 yowman, waa 16 maalmood habeenadooduna ay la socdaan. Marka 16 maalmood oo mar wal maalin walba uu joogo ama uu mutaqaic yahay oo marna uu joogo marna uu maqan yahay. 15 maalmood wixii dhaafaa dhiig xayd maaha, waa damu fasaad.
Hadduu dhaafo ama xidhiidh ha noqdo ama googo ha ku jire, mar hadduu 15 maalmood dhaafo waa damu istixaadatin weeye. Maxaa sidan loo yidhi? Waxaa loo yidhi gabadha dee waktigeeda marna waa daahiro, xaydku waa ka maqay, marna wuu la jooga, soo ma? Marka suurtagal maaha waktiga ay xaydka leedahay inuu ka bato waktiga ay daahirka tahay. Ma weysinmayaanoo dee 15na waa Daahir, 15na xayd bay leedahay, ama waxaa fara badanaya intay daahirka tahay oo 24 bay Daahir tahay maalmood, ama 23, 6 ama 7na xayd bay leedahay. Xaalku waa sidaas. Aqalu uhri bayna alxaydatayni waghaalibuhu akaru. Uhrigu waa waktiga gabadha xaydku uu ka maqan yahi. Marka aqalu zamani uhr, uhri waktigiisa u yar, uhrigii alfaasili bayna alxaydatayni ahaa mid laba xayd u dhaxeeya, 15 yowman, oo 15 maalmood oo habeenadooduna ay la socdaan. Mar haddii la yidhi xayd intiisa u badani waa 15, xayd la'aan inta u yarina maxay noqonaysaa? 15kii kale sooma ayay noqonaysaa. Wa ghaalibuhu sida uu u badan yahayna waa 24 yowma, waa 24 maalmood inay Daahir ahaato, waa tii 6 cisho dee xaydkeedu ahaa, aw 23 yowma, ama 23 maalmood inay Daahir ahaato bishiiba. Haalib xaydku soo mu ahayn 6 aw 7, dee intii bisha ka hadhayna maxay noqonaysaa? Haalibu uhri bay iyaduna noqonaysaa. Walaa xadda, xad liakari intiisa u badan uma sugnaan uhriga. Walaa xadda liakari ay liakari uhr, inta gabadha uu xayd ka maqan yahe Daahir ay ka tahay xad ma laha. Waxaaba dhici karta inaanay weligeedba xaydinba, cumrigeedaba ay daahirtay. Waxaa dhici karta inay hal mar xaydda intay nooshay ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta inay sanadkii hal mar xayddo. Marka muddada gabadha xaydku uu ka maqan yaheedu xad ma laha. Waxaana dee taa u daliilo wujuudka, waxaa jira de ayaa sidaasa. Alkhaiib Shirbini wuxuu yidhi, walaashii oo isku hooyan yihiin buu ka hadlayo, wuxuu yihi taxiidu fi kuli sanatayni mara, labadii sanadood ba hal mar bay xayddaa, dee labada sanadood inta kaleo dhan waa daahiro, xaydka waa ka maqan yihi. Aqalu zamani nifaasi, nifaaska waktigiisa u yar, iyo waghaalibu siduu u badan yahy, iyo wa akaruhu intiisa u badan. Aqalu zamani nifaasi, nifaaska waa inagii dee soo aragno, waa dhiigga gabadhii markay umusho kadib ka yimaada. Aqalu zamani nifaasi, nifaas waktigiisa u yari laxdatun waa ilbiriqsi, ee biqadri maa yulxad, inta isha laga biriqsiiyo in leeg. Kutubta qaarna waxay dhahdeen majatun weeyi, waa dhiig hal mar ka yimaada. Culimada qaarna waxay laa xadda liaqali, nifaaska intiisa u yari xad ma leh. Gabadhii mar hadday umusho oo dhiigu ka yimaado, dhibicna ha noqdo dhiiggaasi, dhiiggaasina 15ka maalmoodee umusha ku xiga aanu dhaafin oo aanu ka baxsanayn, waa dhiig nifaas. Dhibic baa ka timi markay umushay way gooday, khalaas nifaaska u dhammaaday. De waa inay Daahir garowdo oo ay maydhato oo salaaddii tukato, ay soomto, ninkeedii bay xalaal u noqonaysa. Manaa dhiigga dhalma dabadeed yimaadaa waa nifaas, waktigu socdaa waktiga u yarba ha noqdee, macnuu waa sidaas. Waghaalibuhu siduu u badan yahina waa 40 yowma, yanaa nifaasu haalibi nisa, oo dumarka umula badankooda dhiigga nifaasku 40 maalmood buu ka socdaa, waa sida xaalkoodu u badan yihi. Waaye xadiidka Umu Salama ayaa u daliila, kaanat الnisaau calaa cahdi rasuuli illah taqcudu bacda nifaasiha 40 yowma. Gabadha umushaa waktigii nebiga 40 maalmood bay fadhihi jirtay, maanaa salaadii waxyaabaha kale tahaarada u baahan ay ka fadhihi jirtay, macanaa dee dhiigguu ka socon jiray.
Marka macnaheedu hadda maaha sida dadkeena in badan ay u fahmaan, 40na kama yaraan karo, 40na kama badan karo. Ee 40ku waa siday dumarku u badan yihiin, waktigii nebigana saasay u badnaayeen, waktiyada kalena saasay u badan yihin weyaan macnuhu. Ee haddii iyadoon 40ba gaadhin dhiiggu uu ka go'o, gabadhaasi nufasaa maaha, waa inay daahirsato hawsheeda ay bilaabato. Haddii iyadoo 40kii maalmood ay dhammaadeen ee ka soo wareegay umusheeda, weli dhiiggi uu joogana waa nufasaa. 40ku xadkii u dambeeyey maaha, waa sida dumarku ay u badan yihiin wey. Xadkii u yaraana maaha, xadkii waxa weeyaan u badnaana maaha. Waatan wa akaruhu waktigiisa wa akaru zamani, waktigiisa inta u badani 60 yowman, waa 60 maalmood. Oo taana dee wujuudkunbaa loo deliishaday, oo gabadh markaa nifaaskeedu 60 maalmood uu dhaafo lama arag. Marka 60 maalmood markay u dhammaadaan, haddii weli dhiiggi uu sii joogo, dhiiggaa 60ka ka dambeeya waa xayd, dhiig xayd, ama wuxuu noqon karaa damu istixaadana waa noqon karaa. Halkaa masale aynu dhaafnay baan dib ugu yaro noqonayaa. Wuxuu yihi aqalu aلطuhri bayna alxaydatayn, soo ma odhan? Waktiga gabadhu ay xayd ka maran tahay, daahir ay ka tahay, laba xayd u dhaxeeya intiisa u yari waa 15 yowman, soo ma odhan? Bayn alxaydataynkaasi waa qeyd weeye, waxbaa meesha lagaga saaraya. Oo uhriga xayd iyo nifaas u dhaxeeya 15 uu ka yaraan karaa. Gabadhi waxaa dhici karta iyada oo maanta xayday in berrina ay umusho. Marka laba maalmood oo isku xigay, maalinna xayd tahay, maalinna nufasa ay tahay. Waxaanay taasi ku dhisan tahay gabadhu iyadoo uurle inay xaydi karto. Dumarku uma badna, laakiin waa wax dhici kara wey, iyadoo uurle inay xaydo. Madhabkuna saasuu dhigaya, iyadoo uurle inay xaydo inay dhici karto. Xagga dambena way ka dhici kartaayo, waxaa dhici kartaa markii uu ka go'ay nifaasku isla markiiba haddana xaydkii inuu ku xigo. Marka xaydka iyo nifaaska 15 cisho oo labadaba ay ka maran tahay inay udhaxeeyaan shardi maaha, laakiin labada xayd inta ugu yar labadaba ay xayd ay ka maran tahay gabadhu ee u dhaxayn kartaa waa 15 cisho. Inta ugu badanna dee xad ma leh, saynu sheegnay. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacala: maa yaxrumu bilxayd wanifaas. Waxaa gabadha xayd daraaddii uga xaaraantimooba, saasoo kale nifaas daraaddii waxa uga xaaraantimooba. Yaxrumu waxaa xaaraantimooba bilxaydi xayd sababtii, wanifaasi nifaas sababtii, 11, 11 oo shay-an oo shay ah ayaa xaaraantimooba. 11 shay ayaa gabadhii xaydka lahayd xaaraanka ah, inta xaydka ay leedahay. Sidaasoo kale gabadhii nifaaska lahayd. Asalaatu baa horeysa, iyadoo xayd leh salaad inay tukataa xaaraan bay ka tahay. Iyadoo jaahilada hadday tukataa ama is-ilowsan dembaabi mayso, laakiin iyadoo garanayso xusuusan haddii ogaan u tukato iyadoo xayd leh, haba tidhaahdaba waxaan u tukanayaa xishooda, waxaan isleeyahay yaan la ogaan inaad xayd leeday, aathimay noqonaysaa, way dembaabaysaa. Bal waxay leeyihiin xanafiyadu qofka tahaaro la'aan ogaan ugu tukada isagoo xusuusan inuu bilaa dahaaray garanayana arrintaasi inaanay bannaanayn, u gaaloobaya liistihzaa'ihi biddiin, waa qof diintii ku ciyaaray. Lakiin shaaficiyadu waxay leeyihin waa dembaabaya una gaaloobi maayo ayay leeyihin. Salaaddu marka inay xaaraan ka tahay de waxay u daliilaa salaaddeeda tahaara shardi u ah. Laa yaqbal allahu salaata bigayri uhuur, suu nebigu mu odhan alayh isalatu wasalaam, se Muslim wariyey. Salaad bilaa tahaara ilahay aqbali maayo, macnaa ansixi mayso. Qofku cibaado aan ka ansaxayn inuu ku cibaadaystaana uma banaana, laa yajuusu lahu bal yaxrum calayh. Alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Nebigu markuu yidhi maa ra'aytu min naaqisaati caqli waddiin, dumarka wax ka caqli yar ama caqligooda Nuqsaantu ay kaga badan tahay diintooda, nuqsaantu ay kaga badan tahay maan arag. Nuqsaanta diinta markii la weydiiyey nebigu wuxu uhi: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn markay xaydo midaan tukanayn soomahayn? Ninkiina intaa wuu tukanaya, waanuu soomaya, sooma? Markaa dee soomka iyo salaadaaba u dheeriyey ninkii. Waay, ma qallayn kartaa salaaddii? Sida muctamadka waa xaaraan inay qallayso salaaddii waktiga xaydka iyo nifaaska dhaaftay. Oo Caaisha waxay tidhi: kaana yusiibuna dalik fanu'maru biqada'i asawm walaa nu'maru biqada'i الsalaa. Si Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Arrinkaasi waa nagu dhici jiray waktigii nebiga oo inaanu soomka qallaynana la fari jiray, salaadda inanu qallayna lama fari jirin. Qaalat dalika cala sabiili alinkaari cala almar'a asaa'ila, gabadhii su-aasha weydiisay iyadoo muujinaysa inay khaldan tahay ayay Caaisha hadalkaa tiri. Waa tii ku lahayd: axaruuriyatun anti, khaarijiyad baa ti, manaa khawaarijtaa qaba arrinka noocaasa. Waawaafu baa xaaraan ka ah. Dee awaafku waa ka nebigu sheegay inuu salaadoo kale yihi, bal xadiid gaaraba ku soo arooray, Bukhaari Muslim ma wariyeen, Caaisha iyadoo ixraaman markay xayday nebigu muxuu ku yihi? Ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufi bilbeyt. Dadkaa ixraamani waxay samaynayaan o dhan samee, laakiin kacbadaa ku dawaafina iska ilaali, macnaa kuma banaana. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisaa xaaraan ka ah. Wa xamlu qaadistiisaa xaaraan ka ah. Walubthu fi lmasjidi, masaajidka inay ku nagaataa xaaraan ka ah. Oo dee kii junubkahabaaba loo diiday oo janaabada inuu iska maydhaa inay ka xigto masaajidka gala, intaasa ayaa ka xigta. Tii markaa xaayidka ahaydna maxaad umalaynaysaa? Waay. Wa qira'at lqur'aani baa xaaraan ka inay qur'aan akhrido biqasdi alqira'a, iyadoo qur'aan akhris u qasdiday. Hadday qur'aan akhrido iyadoo qur'aan akhris aan u qasdine duca u qasdiday, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar bay tihi tusaala. Hadday qur'aan akhris u qasdiday xaaraan buu ka yahay. Hadday duca u qasdidayna ducadu way u bannaantay. Ama markay gaadhiga ama gaadiidka fuulaysa bay tihi: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Hadday qur'aan akhris u qasdiday xaaraan buu ka yahay. Lakiin hadday u qasdiday adkaartii gaadiidka marka la fuulayo la akhrinayay xaaraan kama aha. Wacd iyo tadkiir hadday uga qasdidayna xaaraan kama aha. Oo inay qur'aan akhris uga qastin, dadka inay waanise ayay u qasdiday, saasay u akhriday, lakiin qur'aan akhris umay qastin, xaaraan kama aha. Wasoomu baa xaaraan ka ah, soomka xaaraan ka ah, faral iyo sunne ki uu yahayba. Ka faralkaana inay qallaysaa waajib ku ah. Waalaaqu yaxrumu alaaqu ay lilxaa'idi, kani iyada xaaraan kama aha, iyado dee waxba ma furto, ee ninkiibay xaaraan ka tahay inuu furo gabadhii xaydka lahayd. Waa hadday tahay gabadh uu la guri galay. Haddaanu laba guri gelin aanu taabanba, iyadoo xayd loo furi karaa marka, waayo wax ciddo oo ay tirsanayso oo ku dheeraanaysaan jirin. Gabadha intaan lala guri gelin haddii la furo dee cidda ma jirto. Wamaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha buuri Ilahay. Lakiin gabadhi uu la guri galay, uu la mucaamalooday, inuu furuu doonaya, iyadoo xaydle inuu furaa uma banaana. Cabdilaahi ibnu Cumar markuu sidaa yeelay, se Bukhaari Muslim ba wariyeen, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi Cumar isagoo la hadlaya: murhu falyuraajicha, far oo amar kusii gabadhii inuu soo celiyo, macnaa xaalad khaldan buu furay. Marka haddii dalaaqu aanu xaaraan ka ahayn, nebigu kuma waajibiyeen inuu soo celiyo gabadha. Lakiin dalaaqi ma dhacaya iyadoo xaydla hadduu furo? Ha, uu dhacaya oo uu dembaabo, waxaan u banaanayn buu sameeyey, lakiin alaaqu u dhacaya. De waa nin xaaskiisii furay wey, waa alaaqun oo saadafa maxalahu, waa furniin meeshiisii la kulmay oo ku dhacay. Hadduuse yidhaahdo anti aaliqun fii aakhiri juzin min xaydiki xaydatiki, xaydkaaga intiisa u dambaysa markaad maraysaad furantahay hadduu idhahdo, way furmaysaa marka. Waayo dee markaasuu xaydka dhammaanayaa, ciddadiibaa way bilaaban karta. Maxaa loo diiday gabadh xayd le ninku inuu furo? Dee ciddadii baa ku dheeraanaysa, xaydka uu ku dhex furay ma tirsan karta isaga.
Waxay noqonaysaa xaydkaa inaanay iyadoo furan tirsan, duhriga ka dambeeyana aanay tirsan, xaydka ku soo xiga ay ciddadeedii ka bilowdo. Sababta loo diiday waa taas, oo gabadhii bay dee arrintaasi dhibaysa. Wayaxrumu caleyh waxaa kaloo xaaraan kaa almuruuru fi lmasjidi, masaajidka inay dhex marto. Goormay xaaraan ka tahay arrintaasi? Cinda khawfi talwiif, marka ay ka baqatay inay masaajidka wasakhayso oo ay inay taasi dhacayso filato ama ka shakido ama ay malayso. Laakiin hadday aamin ka tahay inaanay masaajidka waxba kaga duulayn, way iska dhex mari kartaa, intay albaabka ka soo gashay kaa ka bixi karta. Ma dhex noqnoqon karto masaajidka, inay dhex noqnoqotaa iyadu waxay la mid tahay inay ku dhex nagaatay. Wayaxrumu waxaa xaaraana alistimtaacu baa xaaraan ka ah, ay bilwaطi, inuu galma ahaan ninku gabadhii ugu raaxaysto bima bayna surati warukba, jilibkii xundhurta inta udhaxaysa inuu kaga raaxaysto, bimacnaa inuu u galmoodaa xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo xaaraan ka ah waxa weeyaan dee mubaasharadii, in si shahwa ay ku jirto xundhurtiiyo jilibka inta udhaxaysa uu ka taataabto. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkiisu arrintaa weydiiyey, wuxuu ku uhi laka maa fowqa alizaar, wixii guntiga ka sarreeya ayaad leedahay. Macnaa wixii guntiga ka hooseeya si shahwad ahaana ugama taataaban kartid. Xundhurta iyo jilibka laftooda kuma jiraan, laakiin waa inta udhaxaysa weeye. Wixii jilibka ka hooseeya iyo wixii xundhurta, jilibka iyo wixii ka hooseeya iyo xundhurta iyo wixii ka sarreeya, yaana waa u bannaan yihi. Xadiidka odhanaya isnac kula shay ila nikaax, galmo mooyaane wixii kaleba ku samee, xadiidkaasaa fasiraya oo qeydaya oo labadaa inta udhaxaysa ka soo reebaya. Wاطahaaratu biniyati tacabudi, wayaxrumu waxaa xaaraankaa cala alxaydi, gabadha xayd kale ahaara ahaaro qaadasho, sida inay weysaysato ama ay meedhato meedhasho ay u niyootay rafcu lxadath, biniyati tacabudi ay ku dahaaro qaadato, cibaadaysi iyadoo tahaarada u niyeysatay, iyadoon cibaadaysi u niyeysan tahaaradaasi xaaraan kama waanay ka ansaxaysa. Oo tusaale ahaan iyadoo xayd le bay doonaysaa inay xaj ama cumro ay xaraamato, ila way xaraaman kartaa, marka way meydhan kartaa meydhasho ay u niyeysatay maxay dee nusuk inay ka mid tahay acmaasha xajka ama cumrada, ama ciiddii bay u maydhan kartaa, guslulciidkii sunna ahaa bay maydhan kartaa iyadoo u niyeysatay litanaduf, inay isnadiifiso iyadoo u niyeysatay. Bal maydhashooyinka noocaas iyagu waa sunna, lakiin inay tira waan weysaysanayaa iyadoo xayd leh, xaaraan bay arrintaasi ka tahay. Weyso inay ku cibaadaysato looma ogola. Kadalika inay tidhaahdo tusaalahaan waan maydhanaya, maydhasho ay ku cibaadaysanayso. Istixaadada ama dhabar furanku isagu waxaa xaydka iyo nifaasku ay diidayaan o dhan ma diido, waa xadath daa'ima, waa wax weysadii jabino si joogtaa gabadha uga socda. Marka iyadu marka waktiga salaada la gaadho ayay istinjoonaysaa, way weysaysanaysaa, kadibna salaadday si dhaqsaa u tukanaysaa si xadadka u yaraaday, ile dhiiggii baa socday, si socodkiisu u yaraaday inta ay tukanayso. Waaya waxay u dubdhigi kartaa markaa iyadu weyse qaadashada limaslaxati salaa, sida inay cawradeeda inay asturtay inay doonaysa ama jamaaca inay la tukato. Waxaan maslaxatu salaa ahayn awgii hadday dib u dhigto weysadii iyadoo waqtigii salaaddu soo galay, ama way weysaystay waqtigii salaaddu soo galay, salaaddii bay dib u dhigtay, marka wixii weysada jebinaya baa ku badanaya soo maha, ila dhiiggii baa iska socdeen, maslaxa iyo dan salaadda ugu jirtaana ma jirto, waa inay dib ugu celiso weysadii, way ka buraysaa. Waay salaad kastoo faralna waa inay u weysaysato gabadha dhabar furankali. Marka dhabar furanka sidee lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa damu fasaad oo dhan baa horta damu istixaada la idhahdo, oo gabadhii oon 9 sanadood gaadhin buu dhiig ka yimi, wuu iska socdaa, dee salaaddii u dayn mayso, sida aynu sheegnay bay ayay salaaddii u tukanaysa.
Ama gabadhiibaa xaydkeedii uu 15 dhaafay, 15 kamuu badan jirin sooma, 15kii uu dhaafay, waa damu istixaadade, dhiiggaasi waa dhiig istixaado ayuu noqonaya. Amaba se uhrigii labada xayd u dhexeeyey baa 15 ka yaraaday, waa tii horun bay la mid tahay iyaduna. Marka salaad kasta oo farala waa inay u weysaysato, oo weliba weyse qura maaha, waa inay istinjooto oo cisaabadii iyo wixii ay meesha ku gufaysayna ay bedesho, kadibna ay weysaysato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.